Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiyada saaxiibtinimo ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada dalalka Shiinaha, Ciraaq iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga Shiinaha waxaa kow ka ah Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed, Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Senator Cabdi Cusmaan Xareed iyo Senator Ibraahim Cusmaan Ogaab. Guddiga baarlamaanada Soomaaliya iyo Ciraaq waxaa ugu horeeya Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Baafo, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd iyo Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo Senator Sanreyda Maxamed Xasan. Halka xildhibaanada baarlamaanka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu kow ka yahay Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Xildhibaan Nuura Cayni Khaliif Sheekh Abuu iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Senator Axmed Maxamed Cali. Xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la faray in magacaabidda guddiyada saaxiibtinimo ee baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dalalka Ciraaq, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta inay u gudbiyaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay ugu soo gudbiyaan baarlamaanada dalalkaas. Magacaabidanna waxay dhaqan galaysaa ayaa la yidhi markii si wadajir ah u saxiixaan guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, waana ay saxiixeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.